Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa ina aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan, sharaf idin ma aha.
Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahaan ku tabe. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa, ciidankan booliiska Anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo Daraawiishta ay xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaya iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen marka banaanka habahi sidii la iga waday. Moorgaabey Sadiiq iyo amar mayna siyanaa Daraawiish meeli ka aragtaan la dagaalamaan eeran unan. Marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan aa una xabad ka bilaawni, xabaddii una ka bilaawni ani lahay iga wadi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahaan ku tabe. Saddex qori waay tan oo inta taalo, saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Dhibaato leni la kulanta shaqa zaa'id lena ni hay maayne wal una oo dheeri ana ni jeysadi oo dadkan horta Daraawiishta ii jeysadeen ma jirto. Marka dhibaato hega taala hega Ilaahay iyo laa kanago. Marka waxaan rabaa dadkan oo Daraawiishta ah walaalahayga ah waa isoo dhaweeyeen, gacan furunaa liigu soo dhaweeyey, dhibaato ma lii geysanin, cid yarna i gaarsiin ma jirto. Waxaa kaloo niga codsanaa in lii cafiyo, walaalahayga aan la joogo dowladdan oo Koonfur Galbeed yaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Waayahay, waliba garabkay surina Daawud Jiron oo ay afhayeenka ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Afhayeene, marka hore hadhawa, bal wali faahfaahin oo siyaasi ee howlgalladii hiraamnimadan ciidamada booliiska gaarka iyo ku fuliyeen duleedka Baydhabo.
Eed iyada mahadsanta saaxiibka Nuur Xaaji, eed iyada mahadsanta. Ciidamada booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed geeka waajibaad iyo gududeen sida adiiba ogtiin ama lala socda. Shalay inay magaalada gudaaj iyo wax ku hadleen tiyo oo ku jawaabeen ama ciidamada maraayeeno ama roondadii oo maraasiya kooyen. Marka waajibaad iyo la maray magaalada anaka nagaden.
Aha, waayahay, bal way sheegeena amaba habandhigeena meelo markaasaytiyo sheegeen inay ciidamada booliiska gaarka fadhiisaman hayan, arrintaas may ku jar?
Meelyo habandhigeen waxay tahay meel oo hare ciidan horey integanaya ciidanka hatina ku aag bedeladeen ya intiyo kooyan iska sawireen weli meel goobo oo yohta deganyin ku dheeraynahay.
Oo harada Barwaaqo.
Barwaaqa ku dheerayn sida dadka markay bandhigka barwaaqa iyo meeli ciidanka degan meel liska arga way. Horta haddii dadka ciidan fahansiin meel liska arga oo liska bar arga way. Marka meel ciidanka deganaayay oo ku aag bedeladi ya inti kooyan ya isku duubeen.
Waayahay, saasoo kaleed waliha bandhigeena qof iyo sheegan inay ciidanka ku tirsanaay oo nololo ku qabadeen, bal taas may ku jawaabaa afeene?
Taas been way, taas beentaana ee qof ciidankaana la qabaday ma jara. Ciidanka Daraawiishta qabaneen, ciidanka Daraawiishta qofka tirsanaada jaray oo goof hataa Berdaala seeday, Berdaala intiisaadii muddo haroogay.
Muddooyinka dambena aha.
Muddooyinka dambe Baydhabo kooy la ogya la kasaa iyo Suuryaanka ku qabadeen hatin.
Markaas weliba dhar tuutan geliya.
Tuuti langaladii guri gaduudkee la liibidi magaaladii may la faday wejilaka kanagada.
Eed iyo eed.
Marka taasay shacabkaan sheegayan.
Waayo ujeedooyinkii kaliya marka mayu iniyo warka aha.
Ujeedada inay beledka galan fadayan, laakiin may dhabti ayoona oge taariikhda meelilanka suubi ogin weli dadko yar hal koox ya suubi ciidamada kale iyo nasiiba lahayn mis arag hoob is arag fadayan geeka taas ma ka hadal fad.
Waayahay, bal may khasaare diiri marka cadowga oo deegaanadan Koonfur Galbeed ka duuli?
Yooba og markaatana ka hoob Ilaahay ka obsadaayan dadka hata diyaaradda laka qaadaa, eelboorka laka qaadaa yoona og oo dhaawacanimana qofka ku dhamaday yoo og yoo markaatadana ee.
Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa ina aadan ogeyn.
Inaad Baydhabo ku dhimataan sharaf idin ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeed mar walbo ay wax samaystaan oy dowlad dhistaan, kuwa innaga midibka nala ah, luqaddana nagu hadlaa nagula hadlo, deegaankana aan wada leenahay baa dowladnimadeenna u soo horkici jiray in la dumiyo lana baabi'iyo. Hase yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed dhowr iyo toban sano waxay ku naaloonayeen nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo midnimo iyagu ay leeyihiin, iyagu ay samaysteen, iyagu ay taladeeda lahaayeen. Labadii bilood oo lasoo dhaafay shacbigeenna, sidaan horeyba ooga digaynay, waxay la kulmeen cadaadis, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, amniga iyo horumarka arrimaha bulshada intaba. Hore baynu u sheegnay, waxaan nidhi waxaa loo socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aha, waxaa la rabaa waa burburinta jiritaankiina ummadeed, dowladeed iyo deegaan ahaanba. Waxaa naloo soo minguuriyey dhaqanaan innagu aan lahayn, dadka Soomaaliyeed aan lahayn, oo micnaheedu uu yahay dadka reer Koonfur Galbeed isma maamuli karaan, isma xukumi karaan, wixii ay samaysteen ha laga baabi'iyo, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la qaato khayraadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka muuqda ee bannaanka yaalla iyo kan dahan ee dhulka hoostiisa ku jira. Sidoo kale waxyaabaha dadka duulaanka ku soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhtiga badan geliyeen waxa weeye sidii gobolka Shabeellada Hoose oo dee wax walba Ilaahay ku manaystay looga jari lahaa Koonfur Galbeed, loogana dhigi lahaa degmo ama tuulo ka mida gobolka Banaadir. Walaalayaal, haddii dad wax loo sheegayo horey aan u sheegnay, markay xaaladdu jiq noqotana waxaa uun maslaxada ummadda yaqaana dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibta ah. Magaaladii sharafta lahayd ee magaceedii gaarka u ahaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba loogu magac daray Baydhabo Jannaay, waan ognahay 12kii sanoo lasoo dhaafay dowladnimadeedu halka ay gaartay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaanna dalxiis iyo majarasho u imaan jireen, subagga iyo caanaha dhayda laga daabuli jiray. Maanta waxaa la yidhi bandow ha la geliyo. Dadkeennu markii horeba waxay la dhibanaayeen labadii bilood oo lasoo dhaafay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee masaakiinta ku noolayd oo qudaarta iyo caanaha iyo nacnaca lagu gadan jiray in laga joojiyey magaalada Baydhabo, shacbigeenniguna ay la dhibanaayeen maadaama Soomaaliya aysan lahayn lacag iyadu ay leedahay. Waxaa loogu daray dadkeenna in dharaartiina aysan shaqaysan karin, hablaheenna suuqa lagu jiidjiido, qaadkoodii la qaato, maqaayeedahoodii inta la galo la boobo, raashiinkooda la iska cuno, lacagna aan la siinin, xabbad lagala daaro, aflagaadana ay u dheer tahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey Soomaaliya, sidaan ognahayba dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada hubaysan yihiin, qoryahoodana guryahooday ku haystaan, iyagaa iskale, iyagaa soo gatay, dowladii maynan siinin. Waxaa kaloo la go'aamiyey in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna shacbiga magaalada Baydhabo, qabaa'iladooda lagu amro inay hubka soo wareejiyaan oo ay gacan dowladeed soo geliyaan, siday iyaguba sheegeen, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo, hadday tahay horumarka lagala dagaalamo, hadday tahay nolosha lagala dagaalamo, sidoo kalena hubkooda la rabo in la dhaco, dabadeetana loo raro magaalada Muqdisho. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, reer Baydhabo, waxaan idin leenahay hubkiinna idinkaa iska leh, idinkaa gatay, qoryihiinna ammaankooda way idiin xiraayeen, dowladduna way idinkaga warqabtay. Marnaba yaan la oggolaanin in hubkiinna la qaato, diyaarado lagu raro, la geeyo magaalada Muqdisho. Marka ugu dambaysana idinkoo masaakiina shacaba la idin qabqabto, sidoo kalena la idin dulaysto. Walaalayaal, waxaan qoryaha u qaadnay, waxaan u soconno duurkan ugu jirro, hal ujeeddo keliyaynu ka leenahay. Aabbayaasheen baa dhowr iyo 20 sano ka hor soo diiday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in bannaanka loogu soo duulo, dadkeenna la dulaysto, iyagaa horey u diiday. Waxay aabbayaasheen walaalaheennu shalay diideen, annagana qarnigan 21aad ma oggolaanayno. Cid walboo u riyaaqsan waxa maanta Koonfur Galbeed ka socdana taariikhdaa isqori doonto, maalinuu maalmaha ka mid ah ayaad ogaan doontaan. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa iska leh dadka reer Koonfur Galbeed, looma meerin karo, wax meel kale laga soo guuriyena dadkeenna laguma khasbi karo.